Soo dhameeyo.
Iyo aftaagi rag badan baa hoos joogo rabaa hadalka inay Haa, de meenaar wixiiba marba la qulbaya si wixii usii dheeraadaan niyahow.
Hadalka haa inaad soo dhameeyo.
Markaa qoladiina mucaaradka ah qaar badan baa caawi tanaasule xataa.
Yaa mucaarad Shagaxlow, yaa mucaarad ah?
Xafladii fadhiyey. Qolada mucaaradka u doodaysa.
Mucaarad, yaa mucaaradku xaggay joogaan? Noo sheeg mucaarad.
Kuwii hadda lahaa mucaarad orukaada jaamacow, kuwii hadda lahaa anagu mucaarad baanu nahay, maxay ahaayeen?
Dee mucaarad Muxaafidku waayo markaa?
Ka soo baxa bustayaasha. Yaa?
Muxaafidku waayo?
Waa xukuumadda talada haysay ee iminka waqtigeedu gabaabsiga yahay.
Oo dee Xukuumaddaas tii dhammaatay waqtigeedii.
Inaad eryada muxaafida hadday ka dhammaato inaad erukaada daabta abtilayna.
Inaga daa waxaan abtinimada iyo filinkan abti abtiga naga Nin maamul u doodo.
Wareedhe damis dhegeysanaa, eeg.
Cidda sheeg sheeg, abti waad wadaa dee abti meesha.
May de inaad horta is dhegeysan.
Dowladnimada iyo abtigu labay
Balninka u daayo, balninka u daayo, dhamayso.
Inaad horta
Inaa waa caadi daa waa la sheekaysanaya.
Haa, hadalka wanaag. Eega, war xukuumaddan iminka talada haysa ee waktigan qoraalkeedu halkaa lagu war waxaa khaldan dee.
Maya, maxaa nagu dhaliilaysaa? Waxaa nagu dhaliilaysaa noo sheeg. Maya, waxaa nagu dhaliilayso dee hadda saan kaga baxdo fahmi waa qalade.
Inaad maya,
Waxaanu ka jawaabno noo sheeg, waxaanu ka jawaabno.
Gaabo.
Maxaa nagu dhaliilaysaa?
Ergaabo sultaan de ergaabo sulan badida balninka daa, ergaabo ninka daa dhamaysto, bal daaya ha dhamaystee.
May, anigu waktiga unba i dheeraanaya oo ku soconaya, dhib male, idinkeydin khusaysaa nimankiina aan hadalka weli qaadan. Niyow, aanu soo noqdee qoladiinan ka qaylina soole hadda yaa mucaarada caawo dhan laabta garaacanaysan, waxaana lahaydeen mucaarad baanu nahay. Goormaa haddana dhumateen?
Markaa
Goormaa haddana dhumateen bustaha hoos gasheen?
May abti yaa mucaafida, yaa muxaafida?
Kuwii muxaafidka sheegi lahaa anagu mucaarad baanu nahay meeye?
Maya, ila sharciga ka dhamaa dowladda, yaa muxaafida, yaa mucaarada, wuxuu muuqdo mucaarad.
Inaadar kama dhammaan, kama dhammaan weli. Eeg, hadda haddaad tirahdo wuu dhammaaday, tayimkaan ku weydiinaya waa xillima saacadda imisay kuu tahay?
Dhegeyso.
Wuxuu ka dhamaanaya Laascaanood baan joogaa, buris wuxuu ka dhamaanaya odaygii.
Wareedha bal.
Inaad maalin
Wareedha wareedha muudhay kala.
Wareedha
Shagaxlow garaad dhegeyso.
10-ka subaxnimo ee berri ka dhamaanaya.
Dee waa imise saaca iminkana?
Maya.
Anagu habeen bay noo tahay.
Maya. Xukuumaddan joogta, xukuumaddan hadda joogta maxay madax SSC Khaatumay madaxweyne ka ahayd dee.
Eega. Dee wixii kala garanaysa. Ya.
Meesha SSC Khaatumo lagama yaqaana hadda.
Ilaa waa Tan gogasha dhigtay, gogashan yaa dhigay?
Waxaa la yidhaha maamulka waqooyi bari. Dee way soo lama baabin. SSC Khaatumo miyay jirtaa hadda?
Jaamacu siida, jaamacu siida, ma ninka
Adi inaad u kaadiyadii wixii dhex yaacine Khaatumo waxa ahayd Khaatumo.
Bilaa dhamayso, u daa intuu dhamaysanaya ka gala, bilaa caleyk.
Okay. Dhamayso hadda. Waaye daqiiqada noogu soo kubin adeer, raalli ahow. Haye.
Demee waqtiga raba soo.
Qaada garaado soo kooban. Anaa rabay inaan wax ku weydiiyo, laakiin su'aalihii waad ka cararaysaa
Ma inaad raba kama cari siida, maxay weydiinaysaa jaaco?
Warsoolo waa soo noqotay soo maaha hadda adaa meesha maamulanaya hay
Ya.
Ha, inaad fiiri Shagaxlow, hadda waxaad ku andacoonaysay baarlamaanka Khaatumo waxay ansixiyeen ilaa doorasho laga qabanayo xilgaadhsiinta inay iyagu sii haynayaan. Khaatumo albaabka loo laabay, waxa la yidhaha waqooyi bari baa halkaa laga soo saaray. Hadda fiiri, niman baa musharaxiina. Waxa hadda laysku hayo, war doorasho furan aynu qabanno oo guddi madax bannaan oo labada dhinacba ka yimaada oo aynu ku wada qanacsanahay aynu qabanno, waa qodob. Qodobka labaad, maamul xilgaarsiin way jirtaa. Hadda marka Cabdullaahi Yuusuf Muqdisho aadayey, dee waxaa xilgaarsiinta ilaa doorashada qabanayay ninkii la oran jiray Ina Xaashi, madaxweyne ku-xigeenka la wareegay. Marka xilgaarsiinta iyo awoodda hadda caawada aan kula hadlayo, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye qof ma magacaabi karo, qofna xil kama qaadi karo. Hadda fiiri, awooddaa ma leh, laakiin naga wiiggii dhaweyd wuu lahaa. Inaynu fahnaa markaa muhiima. Haddii nimankii maadaama uu musharax yahay, awood siyaasadeed oo maamulka ah horta ma adeegsan karo. Waxa hadda laysku hayaana waxa weeye, war aynu doorasho furan qabanno oo guddidii ay madax bannaan tahay, labada dhinacba ay ka yimaadeen, ku wada qanacsannahay. Hadduu Firdhiya ku guulaysto, warda sidii shalay loola shaqeeya loola shaqeynaya, waa qodob. Haddii laga guulaystana, de inuu intuu hambalyeeyo halkaa ka baxo. Laakiin in awooddii siyaasad ahaan loo isticmaalo doorasho, dee inaad cidina ma dhegaysanayso.
Waayahay jaaca, su-aashaadi waxa weeyaan
Khaatumo halkaa inaga dhig. May, Khaatumo horta halkaa inaga dhig, baakin geli. Waxa la yidhaha Khaatumo ma jirto. Meel ay ka shaqaysanaysaa ma ogi.
Inaad lama dhigayo Lama dhigayo, dhegeyso.
Dee ma jirto. Xaggay ka shaqaysaa
Dee may u kaadi horta waxay u jirtaan kuu sheegayaa.
Dee xaggay ka jirtaan? Noo caddee, halkaas ka jirtaan dhe.
Inaad u kaadi, Khaatumo doorashada yaa qabanaya? Eeg jaamac, haddaad tidhahdo Khaatumo ma jirto, waxaa la dhisay maamulkan, Inaadeer, maamulkan muxuu ku shaqaynaya? Yaa dhisaya laftirkiisa? Doorashadan yaa qabanaya? Xukuumaddii Inaad u kaadi.
Guddi la isla ogol yahay baa qabanaysaa.
Laba maamul isu yimaa dhisaya.
War haay, baladu hay jawaabna muur galaa, ninkan wada hadlanaya hadhow qaado.
Maya, doorashada waxaa qabanaya dee guddi la isla ogol yahay.
Inaad u kaadi Horta bal su-aasha anaa ninkan bal is haysanaa.
Dee hadalka bal ka baxa, annagu
Haa, hadalka inaad ka baxa. Eeg Jaamacow, haddaad tidhaahdid Khaatumo ma jirto, inaad ergogoshan lagu fadhiyaana ma jirte. Qof kasta fantashiru fil ardi. Maamulkan aa sheegaysaa inaad weli legitimate uma haysto uu wax ku maamulo.
Inaadan Aniga Shagaxlo hadalkayga ha duwin.
Legitimate uma haysto uu wax Inaad u kaadi, inaad u kaadi deme u kaadi.
May dee
Inaad waxa tila Khaatumo wax la yidhaha ma jirtee. Legitimate xukuumaddan cusub inaadeer baarlamaan looma dooran. Sharciyadeedu waxay bilaabmaysaa maalinka baarlamaanka uu bilaabmo, waqooyi bari lasoo doorto, la dhaariyo, qofka ugu weyn guddoomiye baarlamaan loo magacaabo. Maalinkaas inaad hawsheedu bilaabmaysaa. Laakiin intaan baarlamaan lasoo xulin, ciddii doorashada loo magacaabayo xukuumaddii hore Khaatuma xaq u leh, iyadaa soo magacaabaysa. Qolada mucaaradka ana waa loogu soo darayaa afraaday shakhsiyaad ayagu ku kalsoon yihiin ay keensadeen oo doorashada kala shaqaynaya. Laakiin haddaad
Dee waxaynu isku haynaa waa intaas. Intaa ma aqoonsan tahay adigu?
Inaad arrintaa waa aqoonsanahay.
Dee waxaanu ka doodanaaba waa intaa.
Haa, laakiin inaad haddaad tidhaahdid eeg inaad u kaadi dee haddaad tidhahdid, laakiin Jaamaco Khaatumo ma jirto, Faarax shaqo kuma leh, yaa soo magacaabaya?
Ka gudbi, ka gudbi, maxaa
Adaan dib su-aasha ku weydiinaya.
Ii kaadi. Waa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Kadibna raggaa kala Inaad dhegeyso.
Waana ka baxay inaad raggaa kala
30-kii bisha baa waxaa halkaa lagu shaaciyey inaanu calan kala yeelannay, inaanu dowlad cusub yeelannay, inaanu maalintaanu dabaaldeganaa naloo sheegay, inaanu dastuur Cabdiqaadir ku saxiixaya inaanu yeelannay baa naloo caddeeyey. Waa qodob. Qodobka labaad, ninka la yiraahdo nimanka la yiraahdo mucaaradku waxay ku andacoonayaan waa doorasho furan, xor oo xalaala. Hadda fiiri, waxaanu inagu ka doodanaana waa intaa. Waa ninka Warsangeli miduu ku qanacsan yahay, ninka Dhulbahanta ku qanacsan yahay, ka Fiqishini ku qanacsan yahay, ka Dir ku qanacsan yahay, ka cid waliba ku qanacsan tahay. Dadka deegaanka waqooyi bari dega doorasho ay ku qanacsan yihiin baanu doonaynaa.
Dastuurka ma Firdhiyaa ku saxeexan mise Firdhiyaa saxeexay?
Ku saxeexan maxaa uga jeedaa?
Taadaa yiri Firdhiyaa ku saxeexan.
Wuu saxeexay.
Isagaa saxeexay dee.
Cabdi Cali qodha iyo xerada ay xinta iyo
Wadhan waxaa laga dhabqinayaa waa sidaa.
Guddida u ogolaaday
Meel fiican buu
31-kiiba u ogolaaday dee, 131-kii waxay yidhahdeen Firdhiyo adigu saxiix. Ma garatay? Maadaama isagu dowladda federaalka isagu halkaa ka joogay ayaa waxaa la yidhi saxiix.
Wareedhe.
Nimanka kale daba joog bay ahaayeen. Eeg, dowladda federaalka cidda markaa inoola joogta inoo baa saxiixda, laakiin dastuurka waxaa ku saxiixan rag kale oo ka badan ee Firdhiye oo saxiixay inuu dastuurkan yahay. Ilaa sideed nin oo kale ku saxiixan.
Ku saxeexan kala saara, saxeexa iyo ku saxeexan waa kala labo.
Ha ku ha Isagu wuu saxiixaa.
Ku saxeexan baan anigu inaad ku saxeexan niyow. Wixii inaad halmaan hadal kuma jiro, laakiin wixii aan ka hadlayo inaad ma gabagabeeyaa koolkoliya. Adigana niyow haddaan hadlaba mikrofoonka saas u sugasaa. Ilaahay baa igaa daba dhigay niyow. Midda kale, adigu shalay mucaarad baad ahayd, gorma maxaafid ka noqotay? Inaadan haddaba anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye, war nimankaa doorashada ku tartamaya, doorasho isla ogola inaynu qabsanno, doorasho lagu wada qanco inaynu qabsanno. Hadda halkaa sawirka ii saaran waa nimankii beeshay Dubays weeye. Waxayna ka doodayaan xildhibaanadoodii la dhacayo. Waxaa laga doodaya inaad waa taa doorasho isla ogola haddaynu qabsanno yay u wacan tahay? Innaga inoo wacantao dhallinyaraa. War maanta haddii doorashadan tuuganimo iyo musuq iyo mas balaayo lagu abuuro, ta dambe maxay ku dhacaysaa? War anigu waxaan ka doodaya waxa weeye inaan qofka aan taageeraya waanu madax bannaanahay, Kolkoliya qofku taageerayana wuu madax bannaanya. Anuu Cabdirasaaq Khaliifaan taageersanay, laakiin muhiimka waxa weeye war inaadeer doorasho isla ogola in lagu meesha la keeno. Hadda shalay kuwii ammaanaya ninka la yidhaha Jamaal baa maanta caayaya. Maxay ku caayayaan? Niman baad la istaagtay oo hadda waxaa rabta inuu Firdhiyo daba taagnaado oo yidhaahdo Firdhiyow kursiga walaalle 5ta sano markaad joogto ee dambe aniga igu sin oo aniga isii baa doonayseen miya? Hadduusan kursiga ka dhacsanayn muxuu meesha ka qabanayaa? Marka tabaanba qofku.
Waa dhamaystay, ka bax. War bal
Marka inaad
Koli waad iga dambaysay, u kaadi balniyow.
Inaan kaama dambayna dee, maana hadlay.
Wallahi ba iga dambaysay, wallahi ba iga dambaysay.
Wallahi ma hadlin ba inaad.
War intoo
Ma inaad dood oo bal qaybsada.
May, wallahi ma hadlin.
Wani waan salaamay.
Wax yar.
War daqiiqad waaba shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa niyow.
War labadiina isku haysta, anaa idiga soo horreeya, maxaa xaala marka?
War labadiina waad naga dambayseen wallahi, marka laidin soo qabayna waa kaadiya.
War heedhe maba
Anaa idinka soo horreeyey Kolkooliye iyo Garaado labadiina.
Waar bay maqlaysaan? Maxamedow, garaadka kaa soo horreeyey, kadibna adiga xaq u leh, kadibna waxa weeye saas inta saasa lagu wada qaatay hadalka, saasa lagu wada qaatay.
Waa la wada qaatay, noo dhigti hadal aanu qaadan.
Maya, laba nin aan hadlin baa jira dee. Garaadna ma hadlin, Maxamedna ma hadlin, Maxamedna ma hadlin.
Hadda ma annaga hadalnay inaadeer meesha maxaanu ka qabanayna anagu yaanu hadlayna?
Waa lagu dhibaya.
Ah, adna mar dambe ku soo qabteen.
War hadda lay soo qabtay, iga bax hadalka, iga
Maya, Kookoliya waa hadashay walaal, waa hadashay, waa hadashay. Anaa kuu jawaabay oo waxaa kuu jawaabay ninkii reer kuu jawaabay baasha waa labada nin aan ra'yigooda aragno dee.
Maybe anagoo qolka soo reyn baa ayaad.
Inaadeer hadalka nooga baxniyo, waan laba qodob tuurnay, waan wuxuu hadale.
Haa, waa hadal horta labada nin ha kaa horeeyaan.
Huwa hadal war muud galka Ceerigaabo adigu balorta ninkii waa la hadalna hadalka nagu haystay. Haa.
Waaya, hadday dhaafto marka Maxamed baa iska leh, la soco.
Inaadeer muud galti, haaya anugu maamulan hadalka laga hadal kale. Wararta waxaad moodaa inaad gabadhaclaynayso.
Ii kaadi, ii kaadi, saddexdaada daqiiqo halkaa ku qaado.
Yaa 3 daqiiqo maahane, nooga bax hadal. Laangaab yo laangaab ku dhaca.
Siida garaad.
Deenaar 3 daqiiqo naga daadi, maxay tahay 3 daqiiqo?
Imisaan ku saaraa?
20 saac.
Anaa armaya 10 daqiiqaysi, wallahi 10 daqiiqaan ku gabagabaynayaa.
War 10 daqiiqo aadan kuma dhegeysan kareen, meesha meeg maahe.
Ani 3 daqiiqaysi, ani 3 daqiiqaysi iyo 10 qaado.
Ma Sheekh Mustafa, ma xadiis baa noo akhriyaysaa 2 daqiiqaad?
Warna muud naga galtay inaad hadalka annaga ale maxaa annaga xadiiskaaga naga gal.
Hadda kaa tanaasulnay, aad waxaa 10 daqiiqo waa idin khudbadeynaya, ma khudbad cusub aad noo jeedinaysa?
War bal muudka hadda naga faraha sanad ugu fasaxdeen.
Gorgoriyo.
Dadtiin firdhiya indha adka ilmaa inaad ardaxdo mar labaad saar, mar labaad saar, mar labaad saar, saddex saddex mar labaad saar.
Meeda tobankaasaan qaadana Ceerigaabo.
Ha, inaadanow ka baxa dee, wax waanba dhammayn lahaabay, intaad igu haystaan ba dhammayn lahaabay.
May garaad, waqtiga aynu ku heshiino, waqtiga 10 daqiiqa
Maya, waktiga intaad doontid saaro, kolleyba waan sii wadanaya.
Afar afar daqiiqo inooga dhig.
Adoo dhigtaa hayaan wadanaya, waan haddan kuu sheegaya, ama isaar ama haysaar.
Maya, Kolgoliyo.
Garaad, daqiiqada ugu dar, afar uga dhig.
Maya, Kolgoliyo, garaad, indha garashada iga daayo. Imsaa ku afarta daqiiqa qaado wey.
Maya, okay, nimankaasoo dhan iga horreysay muudban gelaya.
Wey, yaa qaadanaya?
Wallah dheer dheer, Maxamed sii daa odaga, Maxamed sii daa marka.
Diida waay, anaa laba kamida tuuraya, ninkan waa Sheekh Mustafa.
Maxamedow, saddexdaada daqiiqa qaado inaad sii.
Inaad saddexdaa daqiiqo aniga iga badan tahayba.
Aniga iga horreysaniyo.
War dhow waa salaamaya maqaawiirta.
Shaqaan gelaya, anaa shaqaan gelaya madii.
Wareedha anaa ku jira bay muud galnay.
Cabdi Cali waa u saaray, waa laga daadiyey.
Ma shaqaan gelaya.
Hadduu shaqo gelaya maasiis.
War dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mudi gala.
Saxmadiisa.
War yaa ilaaha yaqaan.
Waa ka dhacday, daqiiqad baa dhacday, dib ugu celi saddexdaas.
Dee wixii waan ugu haystaa bar ka baxa, 3 daqiiqo kale weeyebe. War weyd salaamaya dhammaantiin.
Sugan kuu bilaawaya, iska wada adigu, waan kuu bilaawaya, iska wada.
Ma aniga shaqa ma geli.
Ayo waaye, dhammaantiin waa.
Dee naga daaya, qolka ma xidhnaa haddaba dhulbaanta waan ugu indha garana waxayna adeere.
War dhammaantiin baa khayrta meeshaan waa salaamaya. Qodobka laba, qodobka wuxuu yahay, warniyow horta aamina, Khaatimo waa laga soo gudbin maa reyaalow. Khaatimo 30-kii bisha ku ekayd qolyihiina muxaafidka ah, dadku waa wada mucaarad, wax xil hayaa ma jirto. Madaxweynaha saacadaha u hadhay waa laga soo guuray. Khaatumo oo bilaa dastuur ahayd waa laga soo guuray. Dowlad dastuur leh oo sharci leh oo kala dambayn leh baa la dhisay, oo 400 iyo dhowr iyo toban qof ay gacanta u taageen. Kaasaa sharci waddanka u ah. Musharaxiintan ayaan lacaayan, waa siman yihiin. Qodobka laysku haysta waxaa weeye u muhiimsan, dowladda federaalku maqaama ku leedahay xildhibaanada ay iyadoo rabto inay soo xulato? Dowladdu gacanta kula jirtaa. Waxay ka doodayaan nimanka mucaaradka maanta ahayna waxaa weeye dowladdu gacanta ha kala baxdo. Tusaale ahaan Dubays ama Naaley Axmed ama Baharar Same, xildhibaanaday soo xulaan waa inay nimankan soo maraan. Cidday rabaan baa gudbaysa, ciddaanay rabinna way celinayaan. Wey hadalku, hadalka meesha yaalla waa kaa. Waa ciddii aan anigu ogolahay. Beeshii waxay soo xushay oo suldaankii ama nabadoonkii ama caaqilkii ama garaadka shaabadda ku soo dhuftay, nimankan la'aantood ma gudbayo, waxay ogol yihiin baa gudbaya. Halka laga doodaya waa taa.